Degdeg ah daawadayaal, dhimashadu waxa ay gaaraysaa shan ruux. Dagaalkii ugu cuslaa abid ayaana xilligan ka soconaya deegaanka Jabsiile oo hoostaga magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Laba maleeshiya beelood oo ku kala abtirsada magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa halkaasi xilligan aan idinla hadlayo dagaal culus uu ku dhex maraya. Saddex jeer ayaa dagaalkan isku soo rogaal celiyey, xilligaana dagaalkii ugu qaraaraa abid ayaa soconaya. Magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Xeraale ayaa gurmadyo xooggan ay kasoo baxayaan oo dagaalkan lagu xoojinayo. Galmudug ayaa saaka ku waabariisatay aanooyin qabiil oo la isku laynayo iyo dagaallo culculus oo xilligan soconaya, waxaana sagaal ruux saaka lagu dilay deegaan u dhow magaalada Gallinsoor ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maleeshiyaad ku laayeen dad masaakiin ah oo deegaankaasi ku sugnaa. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo dagaalka culus ee haatan ka soconaya Jabsiile ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Intaanan guda gelin, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay daawada meel kastooda caalamka ka joogtid, laakiin waxaan tabinayaa waa xaalad khatar ah. Muuqaalkan lay gare, share gare, saaxiibadaada la wadaa. Qaybta hoose ee commentigana dadkan walaalaha ah ee markaasi ood wadaagga ah ee maalin walba dhiigooda daadinaya, weliba si sharci darro ah, inuu Ilaahay qalbiyadooda burcad isku mariyo, qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey. Soo dhawow daawade. Xilligan aan idinla hadlayo dagaal culus ayaa waxa uu ka soconayaa waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Jabsiile oo ay markaasi ku dagaalamayaan laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo magaalada Xeraale. Haatan oo uu dagaalku soconayo ku dhowaad 20 daqiiqo oo toos ah, waxaa lasoo warinayaa in ay ka dhashaba islamarkiiba khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shan ruux ayaa dagaalkan ku dhintay sida xogaha hordhaca ah aynu ku helayno. Afar ruux oo ka mid ah waxa ay kasoo jeedaan markaasi magaalada Caabudwaaq, halka ruuxa kale ee dagaalkan ku dhintay uu kasoo jeedo magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhaawacu isagu aad ayuu u fara badan yahay, dagaalkana xilligan aan idinla hadlayo waa uu socdaa. Deegaanka Jabsiile saake waxaa laba jeer soo weeraray markaasi maleeshiyaad kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq. Sidoo kalena maleeshiyaadkii Xeraale ee deegaanka qaybo ka tirsan ku sugnaa ayaa halkaasi ku dagaalamaya oo haatan dagaalku weli waa uu soconaya. Ilaahay ha qaboojiyo. Dhaawacyo aad u fara badan ayaa lasoo tabinaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay labada dhinac rag noolnool ayay markaasi gacanta ku kala dhigeen labadoodaba. Dagaalkan wax guul ah ilaa iyo haatan kama aysan gaarin, marka laga soo tago in wiilal Soomaaliyeed ay halkaasi ku nafweynayaan. Ilaahay xiisadaasi ha qaboojiyo ayaynu leenahay. Dhanka kale, Galmudug ayaynu weli ku guda jirnaaye, sagaal ruux ayaa la dilay halka 12 kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Galgalad iyo sidoo kale deegaanka Deeqla ee markaasi ka tirsan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa salka ku hayay waxyaabo la xiriira aanooyin qabiil. Maleeshiyaad hubaysan oo markaasi ka soo jeeda magaalada Dhabbad, ama si kale haddii aan kugu dhigo maleeshiyaadka beesha Wagardhac, ayaa weerar ku soo qaaday deegaanadaasi. Wax ayna weerarkaasi ku dileen oo ay u suura gashay inay nafta dhaafiyaan sagaal ruux, halka 12 kalena ay dhaawaceen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhaawacyada ayaa la geeyey magaalada markaasi Gaalkacyo, maadaama dadka dhibaatadaasi loo geystay ay kasoo jeedaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Ilaa iyo haatan dowladda Galmudug kama aysan hadlin, wax warana kama soo saarin dhacdadan la yaabka lahayd ee saakay dad udxiyo qalanayay oo markaasi ciidda markaasi iyo tamaashaadka ku jiray ay halkaasi xasuuq ugu geysteen maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda deegaanka Dhabbad oo Galmudug wax ka dega. Galmudug ayaa haatan u muuqata in xiisad colaadeed ay lugaha la gashay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka Galmudug ee haatan jirana bulshada deegaanka waxa ay aada ugu dhaliinayeen inuu ka gaabiyey isku soo dhoweynta iyo isku soo dumidda dadka walaalaha ah ee maalin walba dhiigagooda sida sharci darrada ah oo diinteenna suuban iyo dhaqankeennaba toonaba baalmarsan ay ku daadinayaan. Markaasi Ilaahay xaaladda Galmudug ha qaboojiyo. Hoggaan daacad ah oo dadkan masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee maalin walba islaynayana nabad iyo heshiis waara dhex dhiga Ilaahay dadka markaasi deegaanada Galmudug ha u sahlo ayaynu leenahay. Xaaladda Jabsiile isha ayaad ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sidaan horey idinkugu sheegaba, dhimashadu waa shan ruux, afar ka mid ah waxay kasoo jeedaan magaalada Caabudwaaq, halka ruuxa kalena uu kasoo jeedo magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalku Jabsiile ayuu weli ka soconayaa. Maleeshiyaadka Mareexaan ayaana saakay laba jeer soo weeraray deegaanka Jabsiile, walow ay u suurageli weysay inay deegaanka gacan kuhayntiisa ay gacanta ku dhigaan. Halkaasi waxaa ka dagaalamaya jufada lagu magacaabo Qubays ama Surre oo ku abtirsada beelweynta Direed. Dagaalku weli waa uu soconaya. Wixii kasoo kordha qofka ugu hore ee hela ayaad noqon doontaa. Muuqaalkan la gare, share gare, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.